Ururka dhalinyarada Kulansan ayaa deeq raashina waxa ay u qeybiyeen qoysas danyar oo ku nool magaalada Muqdisho. Waryahayga Ismaaciil Bariise ayaa warkan faahfaahinaya.
Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kulansan ayaa maanta ku dhowaad 50 qoys oo danyar ah islamarkaana ku nool magaalada Muqdisho gaarsiiyey deeq raashin ah, taasi oo ka kooban bur, bariis, sokor iyo iidaankooda. Deeqdan oo ay soo dhiibteen dhalinyarada qurbo joogta ah ee ku nool dalka dibaddiisa, islamarkaana ay usoo wakiisheen bahda Kulansan, ayaa dadkii ka faa'iidaystay oo warbaahinta la hadlay waxa ay ugu mahadceliyeen deeq-bixiyaasha iyo ururka dhalinyarada Kulansan.
Waxaa dadka walaaleen waxaa noo soo dhiibo, waxaan ka codsanayna oo noo soo dhiibo, kheyr Allah siiyo, xirsigoodana Allah xiro, waxa meesha ay joogaana Ilaahay ha ka xijaabo, xirsigoodana Allah xiraan dhihi lahaa. Qurba joogtadooda ya dadka qurba joogtada joogtana waxaa waan salaamaya 110-ka afarta baan ku salaamaya, anigoo Mari Maxamuud la yidhaaho, waana ka guddoomay boqolkiiba boqolkiiba, aad iyo aad baan uga guddoomay. Walaalaheen xirsigooda Allah xiraan leynaa, wixii xumo oo meesha ku xijaaba oo ku xumaysan Allah ka xijaabaan leeyahay.
Walaalaheena dibadda joogaan oo deeqda noo soo dhiibay, alxamdu alshukro. Walaalahey wiilashayda waana siiyeen wixii deeq oo Ilaahay nii soo qaaday, waa ku mahadsantihiin. Inkastoo aan iskaga baahannahay oo meel xun iyo meel kale iskaaga jirno oo wiilashayna bannaanka ayna soo bixiyeen baahadeenna, idinkana waxaa soo dhiibteen ay nagu soo guddoomeen, khayr Allah idin siiyo. Raashinka aan qaadanan waa kan horteenu yaalaa, wayna siiyeen, alxamdulilah. Ilaahay hanoo calfo ciddii soo dhiibtana, cimri dheer cibaada leh Allah siiyo. Waa bur, waa bariis, waa sonkor, waa saliid, waa timir.
Injineer Xaafid oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada Kulansan, islamarkaana ah agaasimaha waaxda qorsheynta, ayaa la hadlay warbaahinta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Barnaamijkeenu halka u joogna waxaa barnaamij sadaqada oo walaalaha tabaalasana masaakiinta Muqdisho aynu ku guddoonsiinayno raashin, kaasoo ay guddoonsiinayso bahda Kulansan oo ay usoo wakiisheen walaalahooda qurba jooga ah bishan Ramadaan dabadeeda ah oo soonfur ah. Oo walaalaha sadii jeeraal sadaqada waxaa lala baxaa bisha Ramadaan, laakiin masaakiintu mar kasta way baahan yihiin, xilli kasta way baahan yihiin. Waxaynu mahad celinaynaa walaalaheena qurba joogta ay gartay inay walaalahood soo gaadhsiiyaan raashinkaas isugu jira bur, bariis, saliid oo 30 reer ka kooban iyo saddex qoys oo ciidkii la ciidsiiyo xaqliidkooda loo diro agoon ahaa habla haysta. Marka Ilaahay khayr baynu uga rajeynaynaa. Dadkana waxaynu leenahay walaalaheen mar kasta aynu caawino, khayr baynu insha Allah idin rajeynay.
Maxamed Saalax Iidle oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Kulansan oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa faahfaahiyey ujeedka deeqdan.
Waxaan halkan maanta ka wakiilahay guddoomiye Abubakar Xasan Aadan iyo bahaweynta Kulansan, annagoo ka wakiila qurba joog muxsiniin ah oo walaalaheenna oo maanta ugu talagalay inay ka qayb qaataan dad masaakiinah bisha 7dii bisha Shawaal oo kuna beegan 9-ka May 2022-ka, ay ugu talagaleen inay ka qayb qaataan dad masaakiina oo walaalahooda oo Soomaaliyeed inay farxadda bisha Shawaal oo 2 3 cisho ka hor, 4 cisho ka hor aanu iidnay, inay mar walba ay garab istaagnaadaan. Kulansan Youth Organization waxay mar walba ku dhinac waxay Kulansan Youth Organization mar walba waxay garab taagan tahay dadka masaakiinta ah, mar iyagu dhexdooda ay iska bixiyaan kharashaadka oo ay Kulansan Youth Organization waxa ay ururiyaan ay walaalahooda ugu deeqaan, iyo mar ay ka wakiil yihiin walaalaha muxsiniinta ah qurba joogta ah, taasna ay bixiyaan sidaas si lamida ay u bixiyaan. Waxaanu ka codsanaynaa qurba joogta muxsiniinta ah ee la baxa sadaqaadka sidan oo kale tiimkan maanta bixinaya oo kale aanu ka wakiilkanahay haddaanu Kulansan Youth Organization nahay, inay sidaasoo kale iyana ay la baxaan oo aanu kusoo dhaweynayno cid walbo ay ugu talagalaan inay wax siiyaan, annaguna aanu fududayn doono insha Allahu tacaala. Haddaanu nahay Kulansan Youth Organization, mar walba iyo mar walba waxaanu soo dhaweynaynaa dadka muxsiniinta ah ee walaalahooda kusoo sadaqaysanaya. Sadaqadu mar walba waa joogto. Dadka Soomaaliyeed danyartaa ku fara badan, in danyarta la garab istaago si Soomaalinimo ah, si islaamnimo ah, mar walba in wax loo siiyaa diinta ayna faraysaa, Soomaalinimaduna wayna faraysaa. Marka anagoo boorinaynaa dadka muxsiniinta, waxaan leenahay kusoo dhawaada, bixiya waxa Ilaahay wax idinka siiyey, waxba idinkaga nusqaami maayaan, walaalihiinana waxtar bay u tahay, dhiirigelin bay u tahay, idinkana if iyo aakhiro Ilaahay wuxuu idinku bedelayaa wax ka khayr qaba. Marka anagu haddaanu kulansannahay, waxaanu mar walba u taagannahay waxa iyaga iyo waxa ummadaba inaanu dadka gaadhsiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka dhalinyarada Kulansan ayaa ah urur u taagan caawinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa danyarta ah. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.